أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 10-ka Jamaadul Uulaa 1441-ka Hijriga, 5-ta Janaayo 2020 miilaadiga ah. Waxaan joogaa tuulada la yidhaahdo Cuyayna, oo ah tuulada uu ku dhashay oo uu ku koray, lagana musaafiriyo, laga soo eriyey Maxamed bin Cabdilwahaab, ninka diinta Alwahaabiya aasaasay. Tuuladan waxay ku taallaa Waadi Xaniifa oo aad u jeedid, kuna yaalla gobolka Alyamaama. Tuuladan waxay Riyaad, caasimadda Sacuudiga oo ku taalla gobolka Najd, u jirtaa 40 kilomitir, kana xigtaa xagga waqooyi galbeed. Riyaad waxay Almadiina Almunawara u jirtaa 834 kilomitir. Aniguna bas ayaan u raacay, wuxuuna safarku qaatay 13 saac. Qisooyin badan ayaa waxay ka dhaceen ee gobolka Alyamaama oo ay tuuladani ku taallo, oo la xiriira Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maantana waxaan akhrinayaa mid ka mid ah qisooyinkaas oo ku saabsan qafaalidda Thumaama bin Uthaal iyo islaamidiisa. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Abu Hureyra wuxuu yidhi, fardoolayda Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ayaa duushay oo soo qafaashay nin u dhashay Bani Xaniifa, ayana aqoon u lahayn cidduu yahay. Markaasay u keeneen Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo yidhi: atadruuna man akhadtum? Hada Thumaama bin Uthaal Alxanafi, axsinuu isaarahu. Ma ogtihiin ninkaad soo qabateen? Waa Thumaama bin Uthaal Alxanafi, intuu idiin xiran yahay wanaajiya. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam ehelkiisa, waa gurigiisa, wuxuu u soo noqday uuna ku yidhi: ajmicuu maa cindakum min tacaamin fabcathuu bihi ilayhi. Isu keena waxaad cunno haysaan, kadibna isaga u dira. Wuxuuna sala Allahu calayhi wasalam amar ku bixiyey ingeeliisa caanooleyda ah subaxii iyo galabtiiba loo liso oo caanihiisa la siiyo. Intaasoo idil Thumaama waxba uma uusan arkin inay tahay. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yimaadaa Thumaama, uuna ku yidhaahdaa: aslim yaa Thumaama, oo ah islaan Thumaamow. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: Maxamedow sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, haddaad idishid waxaad dishay nin uu dhiiggiisu qaali yahay oo tolkay wuu ii aargoynayaa. Haddaad madax furasho doonaysidna weydiiso waxaad doonaysid. Sidaasuu ku joogay intuu Ilaahay doono inuu ku joogo. Markaasuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu maalin yidhi: atliquu Thumaama, oo ah sii daaya Thumaama. Markaasuu markii la sii daayey uu soo baxay oo uu Albaqiic yimid, oo uu halkaas isku daahiriyey oo uu si fiican biyo isugu daahiriyey. Kadibna uu soo baxay oo uu Nebiga sala Allahu calayh wasalam u yimid oo baayacay oo uu islaamay. Markaasaa marka galabtii la gaaray waxay u keeneen cunnaday u keeni jireen. Markaasuusan ka cunin wax yar mooye. Caanaha geela Nebigana sal Allahu alay wasalam uusan ka cabbin wax yar mooye. Markaasay muslimiintu taas la yaabeen. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam markuu warkaasu gaaray ayuu wuxuu ku yidhi: mima tacjabuuna min rajulin akala awala annahaari fii macaa'i kaafirin wa akala aakhira annahaari fii maca muslimin? Ina alkaafira ya'kulu fii sabcati amcaa'in wa ina almuslima ya'kulu fii macan waaxidatan. Maxaa la yaabaysaan? Ma nin maalinta gelinkeedii horena calool gaal wax ku cunay, Gelinkeeda dambena calool muslim. Gaalku wuxuu wax ku cunaa 7 calaalood, muslimkuna calool keli ah. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi, markaasuu Maka soo aaday isagoo cumraysanaya, oo markuu Maka bartamaheeda marayo ayuu talbiyada ku dhawaaqay, waa labeyk allaahuma labeyk wuu yidhi weeye. Sidaasuu wuxuu isagu ku ahaa kan ugu horreeya oo Maka gala isagoo talbiyada ku dhawaaqaya. Markaasay Quraysh qabatay, ayna ku yidhaahdeen, cid kalaad naga dooratay. Markaasay soo qabteen, oo markay keeneen inay qoorta ka gooyaan ayuu nin ayaga ka mid ahay wuxuu yidhi, iska daaya, oo waxaad u baahan tihiin cunnada Alyamaama oo gobolkuu boqor ka yahay, oo ah gobol badar badan ay ka baxdo, roob badan, badarka ee Maka laga cunana in badan halkaas laga soo gato. Markaasay iska daayeen. Markaasuu Thumaama Alxanafi wuxuu yidhi, annaga waxaa naga mid ah midka si caddaan ah Maka dhexdeeda ugu talbiyeystay bilaha xurmada leh, inkastoo uu Abuu Sufyaan taas necbcaa. Thumaama markuu islaamay wuxuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waala alihi wasalam ku yidhi, wejigaagaan wejiyadoo idil ugu nibcaa, haddana wuxuu noqday midkaan wejiyadoo idil ugu jeclahay. Sidaasoo kalena wuxuu ka yidhi diintiisa iyo beledkaba oo ah Madiina. Markaasuu soo baxay isagoo cumro u socda, oo markuu Maka yimid ayay waxay ku yidhaahdeen, Thumaamow, ma diintaadaad ka baxday? Wuxuu yidhi, maya, waxaanse raacay diinta ugu fiican diimaha oo idil, ahna diinta Muxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo wallaahi inayan Alyamaama idinka imaanayn hal xabbo oo badar ah jeer uu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ii idmo. Kadibna wuxuu aaday Alyamaama oo uu reebay in Maka wax badar ah laga gado oo loo qaado. Markaasay reer Maka rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam warqad u dhigeen ay ku leeyihiin, adigu waxaad amartaa in riximka la xiriiriyo, riximkeennana waad goysay, oo odayaalkiina seef ayaad ku dishay, carruurtiina gaajo. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam Thumaama warqad u dhigay uu ku leeyahay inuu u oggolaado in cunno Maka loo qaado oo ay gataan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.